Muqdisho ayaynu ku bilaabanaynaa, halkaasi oo ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen weerar qof ismiidaamiyey magaalada ka dhacay. Inta badan dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahaayeen carruur dhiganaysay iskuul halkaa ka dhowaa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku beegsanayeen kolonyo shirkad ammaanka ah oo gaar loo leeyahay oo la shaqaysa hay-adaha caalamiga oo maraysay isgoys aada loo buuxo. Mid ka mid a macalimiinta iskuulka oo goobta ku sugnaa markii uu qaraxa dhacayay ayaa BBC da la hadlay.
Abbaara halkii saac iyo bar subaxnimo ama 7dii barka subaxnimo, xilli aan xiisadihii galnay oo aad dareemi kartaan oo macallinka xiisadda soo galo sharaxaadiisa wato oo ardaydii ay degan tahay, buu qaraxan weyn dhacay. Iskuulkana waa aragtaana hadda galaasyadii iyo darbigii iyo wixii o dhan saasay u burbureen, arday ayaa ku jirtay. Waa dareemi kartaa arday macallin dhegaysana oo sharaxaad ku jira oo sii jeeday waxaas ay ka dhaceen. Ku dhowaad iskuulkana ay dhiganayaan ku dhowaad 1000 arday. Intaasay dhacday, xaaladda ay ku sugnaan karaan, inta dhaawaca, inta khasaare, inta burbar gaartay waxaa ka badan inta maskixiyan u shoogtay oo u suuxday oo aad la dareemi karin, la qiyaasi karin, dhibaan la qiyaasi karin ayaa marka saakii iskuulkii kaaga dhacay. Wallaahi inkastoo xaaladda aad ay u adkayd oo marka koowaad 1000 arday oo meel kuu fadhisay oo qof wax gaareen iyo inaad qiyaastidood socdo ay adag tahay, ilaa hadda intaan annaga ardadeennii iyo macallimiinteennii iyo shaqaalaheennii aan kontaroolnay ilaa 17 dhaawaca ayaa jirto oo 13 ka mid a arday ay yihiin, hal macallin iyo saddex shaqaalaha ka mid oo darawaladii ah.